Munaasabadan ayaa ahayd mid ay ku qalinjabiyeen ku dhowaad 40 arday oo dhammaysatay kuliyadaha ganacsiga iyo caafimaadka, kana qalinjabiyey jaamacadda Plasma University qaybteeda gobolka Hiiraan, islamarkaana ah dafcaddii saddexaad ee ka qalinjabisay jaamacadda Plasma tan iyo markii laga aasaasay magaalada Beledweyne. Waxaana ka qayb galay xafladda qalinjibinta mas-uuliyiin ka tirsan maamulka sare ee jaamacadda Plasma, qaar ka mid ah macalimiinta jaamacadaha iyo iskuullada gobolka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa daafuray xafladda maamulaha jaamacadda Plasma qaybteeda gobolka Hiiraan, Ustaad Abuukar Cabdulla Muumin, iyo Daahir Cadow Xasan oo ah madaxa xiriirka gobolada jaamacadda Plasma.
Waxaan ahay directorka Plasma University Beledweyne Campus, ama madaxa jaamacadda Plasma campuskeeda Beledweyne. Maanta meeshaan waxaa ka dhacay xaflad qalinjibin ardaydii dafcaddii saddexaad ay ku qalinjibinaysay, ardadaasoo ka koobneed business iyo caafimaad, caafimaad iyo ganacsi. Caafimaadka wuxuu ahaay waxay nursing ayay ku qalin jibinayeen, waxay qaadanayeen shahaadada bachelorka. 24 arday ayay ahaayeen, 11-na waxaa ahay businesska. Ardayda qalin jibinaysa ee jaamacadda waxaan kula dardaarmaa cilmigii ay barteen inay naftooda uga faa'iidaystaan, waalidkood ugu faa'iideeyaan, mujtamaca Soomaaliyeedna ugu faa'iideeyaan, oo ayna meel la fadhiisan cilmigii ay barteen.
Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin laysku hambalyaynayo guushii ay gaareen dadka qalinjibiyey ee soo gaaray gunaanadka waxbarashadooda ee digriiga 4ta sana. Wax adag bay tahay in waxbarasho aad ku bilaawdid dalka Soomaaliya oo haddana aada gaartid guusha. Wax loo dhabar adeegay oo juhdi badan lagu bixiyey waa. Waxaan rabnaa inaan ku soo koobno kelimadeeda. Waa maalin farxadeed. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo una hambaliyeeyo qalinjibiyaasha.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay una hambaliyeeyey ardada maanta qalin jibisay macalimiin iyo maamulayaal lagu casuumay munaasabadda qalinjibinta iyo marti sharaf kale.
Runtii innaga waxaan u baahan nahay markii la yidhaahdo kuliyad, markii la yidhaahdo kuliyadda, waxaan u baahan nahay muxuu ahay dibiga ama caafimaadka, healthiga. Waxaan u baahan nahay kuliyadda engineering, waxaan u baahan nahay agriculture, waxaan u baahan nahay veterinary, waxaan u baahan nahay education, waxaan u baahan nahay kuliyaddu shareeca, soo maha? Marka arts iyo science loo kala saaro, kuliyadahaas way kuliyadaha runtii aad noo anfacay. Marka waddankeena waxa waaye xoolo dhaqati iyo beeraley waa, soo maha?
Runtii jaamacadda Plasma waa jaamacadaha aadku maaragtay ugu akhlaaqda fiican ee ka jirta gobolka, aqoonina ku dabadayasho waxay ayada iskeed u keenta aasi ahayn. Waa jaamacadda keliya aan isdhihi karno si toosa iskula shaqaysaan.
Jaamacadaha iskuul ahaadaan kasta ahaadaan, farxad gaar ah qurux badan ayaa laga dareemaa. Marka shucuurta ay maanta dareemayaan ardayda qalinjibinayso, annagana waa laan dareemaynaa. Aada iyo aad ayaana ugu faraxsanahay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Gudoomiye ku-xigeenka guud ee jaamacadda Plasma, Maxamed Sheekh Cumar, oo xafladda khudbad dhinacyo badan oo dhanka waxbarashada taabanaysa uga hadlay, ayaa u hambaliyeeyey ardada maanta qalin jibisay, sheegayna in jaamacadda ay ku soo kordhiyeen kuliyada cusub.
Dhammaanteen waxaan u dabaaldegaynaa qalin bedelashada ardayda iyo macallimiinta juhdigoodii maanta midhahoodii bannaanka yaalo ee wada faraxsan, yani annagana la farxaynaa. Marka farxaddaasaan qayb ka nahay. Inaan kasoo qayb galna xafladana aad bay si gooniya, xusuus gooniya noogu leedahay, aniga oo wakiilka ah dhammaan maamulka jaamacadda oo dhan. Fariinna waxaan u dirayaa maamulka gobolka Hiiraan, gaar ahaan gudoomiyaha degmada. Waxaana fariinteedu ay tahay dadka aqoonta leh waa in la dhiirigeliyaa.
Insha Allah waa ku tashateen, waa la soo saaray gruubkii macallimiinta reer Beledweynaha soo saartay, arday reer Beledweynaha qalin jabisay. Waa isku tashi, waana guul, laakiin dhammaan waxaan rabnaa inaan sii wada wadno oo inaan ka daalin.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah ardadii qalin jibisay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in dadaal dheer oo ay bixiyaan kadib maanta ay qalin jibiyaan.
Tixda gabayga waataan ka tegey inaan tilmaamaaye, tusmadeedii waataan dhigoon tirin ayaantaane, tusaalooyinkan tabi jiraan taaba leeyahaye, tacliin inaan tibaaxaan rabaa tubaha khayrkaaye, tu adduun tu aakharaba waa loo tartamayaaye, toosiya aqoontiinna waa lagu tanaadaaye.
Magacaygu waa Sucaado Dhaqane Axmed, ka mid ah ardadii maanta.
Qalinjibinaysa facultyga nursing and midwifery. Wallaahi aad iyo aad ay u faraxsanay maanta, farxaddeeda lama qiyaasi karo, waayo waxaa 4 sano usoo dhabar adeegaya, maanta hamigayga Ilaahay gaarsiiya. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Beledweyne.